Casharkan ciwaankiisa waxa weeye noun. Waxaynu ku baran doonaa magaca, noun, magaca naxwaha luqadda Englishka. A noun is a word that's used to name a person, animal, place, thing, or idea. The English word noun has its roots in the Latin word nomen, which means name. Every language has words that are nouns. A noun is a word. A noun waa erey that is used, loo isticmaalo, to name, in lagu magacaabo, a person, qof, animal, xayawaan, place, goob, thing, shay, or idea, ama ra'yi ama fikrad. Magacu waa an erey loo isticmaalo in lagu magacaabo qofka, xayawaanka, goobta, shayga iyo fikradda. The English word noun, ereyga Ingiriiska ee noun ah, has its roots, wuxuu sal ku leeyahay, in the Latin word, ereyga Latinka ah ee loo yaqaano nomen. Nomen, which means, micnaheedu yahay name. Nomen waa erey Latin ah, micnihiisuna waxa weeyaan name, waa magac. Marka noun waa name. Every language has words that are nouns. Luuqad kastana waxay leedahay erayo magacyo ah. For example, tusaalooyin markaan kasoo qaadano person oo kale, waxaa ka mid ah Ali, Aisha, teacher, student. Intaba waxa weeyaan magacyo dad. Animal waxaa ka mid ah lion, cat, elephant, waa libaax, bisad iyo maroodi, waa magac xayawaan. Place, Mogadishu, London, Somalia, waa magac goob, meel magaceeda. Thing waxaa ka mid ah sheyada book, computer iyo pen. Idea marka laga hadlayo fikradda waa knowledge, cilmi oo kale, peace, nabadda, concept, fikradda waa noun laakiin waa idea. Marka magacu waxa weeyaan intaa.